Maamul xumo xagga wasaaradda iyo faragelin wasiirka caafimaadka ku hayo cusbitaalkaas, macnaha isagu agaasimo ka yahay cusbitaalka, shaqaale qoridda, isku shaandhaynta iyo mas-uuliyadahooga aanu u madax bannaanayn agaasimaha haysta, ama kan jooga ha noqdo, ama ku hor ha noqdo, ama ku soo socda ha noqdo, intuu joogo Gaafaadhi faragelintu saasay ahaanaysaa, shaqaduna kama socon karayso. Maalin kasta wasiirku wuxuu geeyaa shaqaale cusub, cusbitaalkuna ma qaadi karaayo. Haddii la dhimo shaqaalahaas, waxaa dhacaysa masiibo weyn iyo mushkilad weyn. Cusbitaalka Burco waa cusbitaal weyn, halbowle ah, gobollada bariga oo dhan caafimaadkiisa gacanta ku haya. Faragelinta in laga daayo, shaqaalaha wasiirku kala jeclaysanaya laga daayo.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xasan Gaafaadhi. Xogaye Maxamed Sidiiq Dhamme waxa uu xusay dhibaatooyin ba'an oo ka jira cisbitaallada dalka, gaar ahaana cisbitaallada Burco iyo sidoo kale Cerigaabo. Waxa uu xusay cisbitaallada dhimirka uu sheegay inay baahi weyn qabaan. Waana kan xogaya Maxamed Sidiiq Dhamme oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Cusbitaallada maanka ee Somaliland ku yaalla waa toddoba cusbitaal. Guud ahaan cusbitaallada maanka shaqaalaha ka howlgalaa, dhakhaatiirka iyo adeegayaasha kaleba, waa 304 qof oo howlwadeen. Miisaaniyaddii 2023 sanadkii hore waxay ahayd 17 bilyan. Lacagtaas 17-ka bilyan oo 2 milyan oo dollar oo dhowdhowa waxaa laga jaraa kiilo kastoo jaada 500 oo shilin jaadka Somaliland yimaada. Waana lacagay si tabaruca ama iyagu ay iskood isaga jareen qaadlayaashu oo loogu talagalay dadka maanka iyo dhimirka wax ka qaba in lagu taageero. Miisaaniyadda hadda sida ku cad miisaaniyadda 2024 waxaa la jaray 41%, macnaha u dhigmaysa 7 milyan, 7 bilyan Somaliland shilina. Runtii lacagtani iyo kaalmadan intii mashruucani socday waxay wax ka beddeshay nolosha dadka dhimirka wax ka qaba. Shaqaalaha cusbitaallada maanka waxaanay mushahar qaadan 3 bilood, inkastoo bishii December hadda la siiyey wiiggii hore mushaharkii, iyadoo laga jaray qof kastoo shaqaalaha lacag u dhiganta 25%, 25%, oonay caddayn sababtu, maadaama miisaaniyaddaa hore oo doroskeedu ahaa 17 bilyan, 300 iyo jarjarkaa shaqaale qof kasta waxaa laga jaray 25%. 2 bilood oo kaamil ah oo Maarjiinu geli doono Ramadaanina lama siin oo way ku leeyihiin lacagtaa shaqaalahaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeye warqadan wuxuu soo saaray 20-kii bishan labaad aynu ku jirno 2024. Wuxuu farayaa dhammaan agaasimayaasha cusbitaallada maanka lixda ah in la dhimo shaqaalaha 25%, in la dhimo mushaharooyinka, dawada iyo dhammaan adeegyada kale ee loo qabto dadka dhimirka ka buka ee lixda cusbitaale dalka, in laga jaro 25%. Macnaha 50% marka la isu geeyo kharash iyo shaqaalaba in la dhimaayo cusbitaallada maanka March marka la gaadho. Digriitadana weli waraaqdanina waxay dhaqan gelaysaa ama shaqaalaha lagu amraya inay soo gudbiyaan intaanay dhammaanin bisha February, macnaha 10-kaa cisho intay soo baxday ilaa 8-daa maalmood. Haddii la dhimo shaqaalahaas, waxaa dhacaysa masiibo weyn iyo mushkilad weyn. Cusbitaal kasta wuxuu dhimayaa mushahar 25% shaqaalihiisu erisa iyo kharashaadka dawada iyo adeegyada oo boqolkiiba iyaguna 25 dhinmaaya. Waxaa runtii aad iyo aad saameyn u leh, tusaale ahaan cusbitaalka maanka Ceerigaabo, bishii kharashka uu galaa mushahar iyo dawo iyo expenseskiisu iyo shidaalba wuxuu weeye $11,000. Hadda waxaa lagu amray in ay $6,000, 6,800 inay kusoo fariisiyaan, oo laga jaraayo 25% shaqaalaha, 25% kharashaadka. Waa masiibo hor leh. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama wakiilada oo ay hor taalla miisaaniyadda 2024 oo weli la ansixin, waxaa taalla mas-uuliyad weyn baa hor taalla. 41% kharashkaa la dhimay een weli caddayn hoosu dhaca dakhli ay sheegayso miisaaniyaddani, maadaama qaadkii dalka iman jiray aanay waxba iska bedelin, jaadku sidii u yimaado, qaad isdhimay aynaan maqal oo aynaan arag, in la caddeeyo. Haddii uu jiro kharash ama dakhli hoosu dhacna, dadka maanka qaba ama dhimirka ee maatada ah iyaga ee nugulkaa inaan laga jirin, laga jiro madaxtooye ee herarka kale ee macno darrada u badan ee stationaryga iyo kharashaadka aan ay ka habboon tahay kharashaadkan la amraayo 20-kii bisha in la jaraa. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan inaan la jarin 25% mushaharada ama shaqaale la eryaayo iyo 25% lacagta dawada, adeegyada kale ee loo qabto dadka dhimarka inaan la jarin. Waxa iyaduna isweydiin weyn leh jaadkii dalka imanaya, maadaama aanu isdhimin, sida aanu xog ku hayno in ay wasaaraddu sheegaysa inuu jiro jaad badan oo cashuurta dhaafa. Mas-uuliyaddeeda waxay tahay wasaaradda waaxdeeda cashuur ururinta ama ilaalinta cashuuraha ee turbataariyada inay cashuuraha iyagu ilaaliyaan. Kastamka lala dhaafayo iyaga mas-uuliyaddooda taallaa, iyadagay u taallaa. Marka wasaaradda caafimaadka taasaan runtii aan ummadda u sheegaynaa inay masiibadaa weyni soo socoto. Waxaa iyaduna jirta cusbitaalka Burco oo ah cusbitaal weyn oo u adeega dadka gobollada bariga, cusbitaalkaasoo shaqaalihiisu ay yihiin 500 oo qof, ku dhowaad 500 oo qof, bishiina average ahaan soo saara $90,000 lacag ah, sideed waar ka kooban iyo 23 qolo payment kuwa kirada ah, in isaga laftigiisa ay ka jirto hoos u dhac dakhli, mushaharooyin ku habsaamaya. Waxaan u kuurgallay xisbi ahaan sababteeda. Waxaa u sababa maamul xumo xagga wasaaradda iyo faragelin wasiirka caafimaadka ku hayo cusbitaalkaas. Macnaha isagu agaasimo ka yahay cusbitaalka, shaqaale qoridda, isku shaandhaynta iyo mas-uuliyadahooga aanu u madax bannaanayn agaasimaha haysta, ama kan jooga ha noqdo, ama ku hor ha noqdo, ama ku soo socda ha noqdo. Intuu joogo Gaafaadhi faragelintu saasay ahaanaysaa, shaqaduna kama socon karayso. Laba, cusbitaalka waxaa jooga shaqaale aanu qaadi karin, staff aad bay ugu culusta. Maalin kasta wasiirku wuxuu geeyaa shaqaale cusub, cusbitaalkuna ma qaadi karaayo. Meelaha qaar laabka oo kale waxa ku kulmaaya waxa kala badan shaqaalaha ku qoran iyo adeegay bixinaya. Markaa shaqaalaha faraha badan lee la keenaya wuu curyaamiyey shaqadii cusbitaalka iyo kharashkiisii, waana sababta ugu galayo bil walba deynta. Maamulka cusbitaalka oo aan kala sarrin hierarchy, macnaha agaasimaha cusbitaalka, admin and finance, HR, dhammaantood waxaa magacaabay agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco. Inanka agaasimaha iyo inanka admin and finance maadaama isku digreeto ku magacaaban yihiin, yay accountable u yihiin labaduba. Wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha iyo wasiirka labadoodu ma kala sarreeyaan, ismana maamuli karaan. Waana maamul xumo weyn oo naafaynaysa cusbitaalka. Hay-adihii la shaqaynaya cusbitaalkaas oo shaqaalahay qaadanayaan iyo shaqaday qabanayaan Hargeysa laga maamulayo, iyaduna culays weyn cusbitaalka ku ah oo iridaha u laabi doonto mustaqbalka. Shan, isku shaandhayn joogta ah oo lagu sameeyo cusbitaalka guud ee Burco. Agaasimihii saddexaad ayuu marayaa Gaafaadhi, weliba de aan caddayn agaasimayaasha sababta lagu bedelayo. Weliba ma taabato isku shaandhayntiisu admin and finance iyo waaxaha kale. Waa su-aal weyn oo dee macnaheedu yahay maxaa ujeed uu ka leeyahay Gaafaadhi isku shaandhaynta noocaas. Lix, adeega cusbitaalku isaguna hoos usii socda. Agaasimaha cusbitaalku ma maamuli karo cusbitaalka ilaa iyo shaqaalihiisu ay noqdaan qaar isaga accountable u ah oo maamulayo. Ma maamuli karayo, mana dhici karto. Laba inan oo ku wada magacaaban hal digreeto oo wasiir wada magacaabay ma jiro wax ishoos keenayo oo mid waliba wasiirkunbu accountable u noqonaya. Marka xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa cusbitaalka Burco waa cusbitaal weyn, halbowle ah, gobollada bariga oo dhan Caafimaadkiisa gacanta ku haya, faragelinta in laga daayo, shaqaalaha wasiirku kala jeclaysanaya laga daayo, shaqaalaha faraha badan ee la dul saarayo cusbitaalka laga daayo, shaqaalaha aan iyagu accountable isku ahayn ee wasiirka accountableka u ah ee aan kala sarreynin ee jaranjarro maamul lahayna in la bedelo oo agaasimaha cusbitaalka u madax bannaanaada shaqadiisa.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.